Waxaa weeye dad qadiyad xun ma nihino. Lacagta Xamar laga keenay waa diidna, xaqiiqa been sheegi mayno. Nasiib wanaag inaa inteedaa noogu timaadaan meesha haddaba maanta ka dhacday.
Waa tahay, lacagta Xamar laga keenay waanu diidnay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Xogta naga soo gaadhaysa gobolka Mudug ayaa sheegaysa in ciidamo horle ay ku biireen ciidamada difaaca dowladda Puntland kadib markii ay iska diideen dalab xoogan oo uga yimi halkaas iyo Villa Soomaaliya, iyaga oo weliba lacago fara badan loo soo bandhigay. Xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaad moodaa in Gaalkacyo si toosa lagu kala bixi doono gobolka Mudug. Isla dhinaca kalena, gaadiid dagaal oo ay iska leeyihiin ciidamada Gorgor ayaa lala goostay, isla ciidamo kamida ciidamada ayaa la baxsaday. Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka dabageen doonaa. Xogteena u dambeysana, soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Xoogo idinka qarsoon ayaan idinka dabageen doonaa. Ugu dambeyn, isaga ayaa ku adkaaday in uu ka qayb galo shirka dhex mari doona international community-ga iyo weliba mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay soo istaageen beesha caalamku, haddii uusan shirkaasi Farmaajo uusan fadhin, wax shira oo dhacaya haba yaraatee ma jirto. Tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna u gudagalno. Maalmahan waxaa soo kordhayay soona siyaadayay ciidamo a sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka qoratay halkaas iyo dowladda Puntland. Haddaba ilaa shalay ilaa iyo maanta waxaa jiray ciidamo isu soo dhiibaya ama ku biiraya halkaas iyo difaaca iyo qarannimada jiritaanka dowladda Puntland. Ciidamo hor leh ayaa ku biiray, welibana wafdi culus oo ka socda filada dowladda Puntland ayaa ku sugan halkaas iyo gobolka Mudug, iyaga oo weliba u kurgelaya xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira. Waa ciidankii labaad oo ay si toosa ula wareegaan. Hase ahaatee, saraakiisha ciidamadan ayaa ku dhawaaqay oo sheegay weliba inay iska diideen damacii iyo weliba lacagtii ay wadatay halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaggee lagu arkay ciidan lacag lagu baryayo oo weliba kuwii kale ama ciidamadii kale ee qaranka ama ku sugnaa koonfurta kale ama furimaha cadowga aysan dhowr bilood iyaguna wax mushaharaada aysan qaadan? Lacagta lagu baryayo kuwan maxaa kuwaas loo siin waayey aan ilaa iyo hadeerta wax mushaara ah aan qaadan? Kuwa jooga gobolka Gedo ee ka cabanaya mushahar la'aanta, maalin kasta gadoodaya, maxaa loo siin waayey? Haddaba lacagtan ma aha lacag naxariisa ee waa lacag la doonayo fidno, qalalaaso, baraka iyo inuu dhiig ku daato lagu abuurayo oo deegaano degan ayaa lagu burburinaya. Sideedaba ogaada, haddii aad aragtaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo bixinaysa lacago, uma bixinayso naxariis ee waxay u bixinaysaa ama waxay ku bixinaysaa deegaan nabdoon, Ilaahayow mehel tuulo ahaato, sidii loo burburin lahaa nidaamka iyo kala dambaynta ka jirta halkaas. Isku soo wada duuduub, haddaba ciidamadan waxa ay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ay iska diideen lacago loo soo bandhigay, welibana ay filadu u soo bandhigtay, sheegtayna inay kusoo biiraan. Hase ahaatee, waxaanu ka doorbidna bay yidhaahdeen difaaca iyo jiritaanka shacabkayaga, sababtoo ah lacag yar oo maanta lagu siiyo, welibana gurigaaga aad ku soo gubto, ilaa iyo mustaqbalka dambe jiilka wiilka aad dhashay ka dambe uu dhali doono ayay si toosa uga go'an tahay. Haddaba raggan libaaxyadani waxa ay qaateen go'aan cajiiba oo weliba lagama maarmaan ah. Marka aad sida kale aad fiirisid xaaladda maanta lagu jiro Soomaaliya iyo bisaaradaha iyo xaaladaha jeexjeexay dadka, qofna lacag ma diideen. Waxaase diidi kara uun qof iimaan Ilaahay siiyey iyo qof shacabkiisaas u tudhaya, sababtoo ah baahi bakti looma cuno. Waan baahanahay bakti looma cuno. Haddii aad dhimanayso, dhareerka waa laiska tirtiraa ama waa laiska duwaa. Haddaba arrintan ayaa dhabarjab weyn iyo niyadjab weyn ku noqonaysa Villa Soomaaliya, iyada oo weliba haaminaysay in waxaasoo ciidana ay doonaysay inay gacanta ay si toosa ugu dhigto, kuwaas oo ay niyeysanaysay inay ka anfici doonaan howlgallada ay ka bilaabi doonto halkaas iyo gobolka Mudug. Isla dhinaca kalena, xog yar oo kooban aan shalayto idiin sheegay ayaan maanta soo gebagabeeyay baadhitaankeeda. Xogtaas oo ahayd ciidamo lagu tababarayay halkaas iyo qaybo ka mida Mudug, gobolka Mudug, welibana dhinaca.
Galmudug xigta ayaa iyagana maanta la gaadhsiin doonaa hubkii abid u tirada badnaa. Hore waad ogeydeen Dhuusamareeb diyaarada ka degay oo huba. Haddaba xog kale ayaa soo helay maantana, ciidamo maalmahan tababar ugu socday loona soo xidhay ayaa iyagana hubkii abid ugu badnaa loo geyn doonaa. Inta noocuu yahay, uu ka kooban yahay iyo weliba wax walba ayaan doonaya inaan si toosa iyadana aan idinka dabageeyo. Haddaba saraakiisha iyo weliba wasiirada ku sugan halkaas iyo gobolka Mudug ee ka socda dhanka dowladda Puntland ayaa soo dhoweeyey ciidamadaas, waxa ayna u ballan qaadeen inay xaqooda, xuquuqdooda ay heli doonaan, wax walba oo ay xaq ugu leeyihiin dowladda Puntland sida ciidamada kale ay u qaataan inay iyaguna ay si toosa ugu qaadan doonaan. Haddaba ciidamadan ayaa si toosa ugu biiri doona ciidamada difaaca dowladda Puntland, sababtoo ah looma kala hadhin. Waxaabad moodaaba in hawshii ama filinkii Mudug ay soo afjarmi doonto. Waynu usoo yara noqon doonaa inakeena halkaas iyo koonfurta. Ugu dambeyn gaadiid dagaal oo ay iska leeyihiin ciidamada Gorgor ayaa lala goostay, laba gaadi waa ku daayay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xaalad hubanti la'aana ay ka taagan tahay ciidanka Gorgor. Ila xogogaal ah ayaa sheegaya in laba gaari oo gaashaaman, kuwaas oo la sheegay inay ka mid ahaayeen gaadiidkii howlgalka ku jiray ee lala goostay. Waa laba gaadhi oo weliba ka mid ah baabuurtii Gorgor ahayd ayaa si toosa loola gembiyey. Ilaa iyo hadda lama oga ciidamada la goostay iyo weliba sababta ay ula baxsadeen. Maxaa loola baxsan waayey haddii ay baahidu ay farabadato, haddii mushahar la'aanku ay farabataan, walowba markii horeba nimankan aysan daacad iyo jiritaanka jamhuuriyadda aysan u dagaalamayn oo meesha qabiilo iyo wax laysoo ururiye iyo laysu geeyo iyo wax muwaadina uusan joogin? Haddaba wax walba ka filo. Maxaad ka filanaysaa marka adiga? Ma inay caaniya malab ay kuu keenaan? Wax walba ka filo. Haddii madaxdu ay xumaato oo madaxdu ay si kale ay noqoto, ha ka filanin haddaba in ciidamaduna iyaguna ay ku naxariistaan. Dhinaca kalena, soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, ayaa laga dareemaya caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaq xoogan. Lejankii waa soo laabtay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ka qaybgeli doonaa shirka dhowaan furmi doona una dhexeyn doona beesha caalamka iyo weliba mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si deg deg ah ugu soo laabtay dalka si uu uga qayb galo wejiga koowaad ee wadahadalada la xiriira hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, kuwaas oo ay garwadeen ka yihiin dowladda Turkiga iyo weliba beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa si toos ah uga qaybgeli doona wadahadalada, iyadoo guddida sare ee Nabad iyo Nolol ay la kulmi doonaan guddida sare ee dowladda, kulankaas oo goobjoog iyo weliba dhexdhexaadin ka yihiin wakiilo ka socda beesha caalamka. Sida qorshuhu yahay, wejiga labaad ee wadaxaajoodyada ayaa u dhexeyn doona golaha mustaqbalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana geedi socodkan uu qayb ka yahay dadaalada ay beesha caalamka ku doonayso in xal wada ogol ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaadhay dalka. Markii uu soo galay Muqdisho, isla markiiba waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan dhinaca siyaasadda ee magaalada Muqdisho. Muqdisho Farmaajo ayaa ka qaybgeli doona kulankiisii u horreeyey oo dhex mari doona beesha caalamka iyo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo weliba dhinaca mucaaradka ka socda. Ha ka socdee, isla dhinaca mucaaradka ayaa laba sii kale ah. Farmaajo wuu diiday inuu si toosa ugu biiro nimankaas qaaqlayaasha ah ee mucaaradka, sababtoo ah ninkaasi waa nin weji iyo sharaf iyo cisi karaama ku dhexleh dadka. Maalin kasta social mediaha qaylo iyo canaan iyo oohin iyo baroor ma soo istaagnaan karo. Ninkan wixii aad ku barateen ayuu ilaa iyo hadeerto ayuu yahay, iskamana uusan bedelin. Waxa uu sheegay inuu isagu yahay xisbi la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, iyaguna ay mucaarad yihiin, isna waa mucaarad, laakiinse wixii dhiiqaysiya anigu kuma jiro ayuu yidhi, oo ma dhiiqaysanayo. Idinku haddii aad dhiiqaysanaysaan oo aad wejigiina 1xBet aad saaranaysaan, idinka ayay idin taallaa. Haddaba dhinaca mucaaradka ayuu ka socdaa, weliba xisbiga Nabad iyo Nolol uu wato shaadhkiisa. Haddana kulanka beesha caalamka ayaa dalbatay inuu Farmaajo uu muqadas u yahay inuu joogo. Way u sheegeen mucaaradka iyo Xasan Sheekhba, war intaas oo shir ayaad ka qayb gasheen oo aad hogaaminayseen, wax guul laga gaadhayna ma jiro, ee maanta ha lagu tijaabiyo inuu soo fadhiisto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay mar haddii uu Farmaajo u fadhiyo Guul weyn oo muhiim ah ma laga gaari karaa? Fikirkaagu waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaag. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaya fi amaanillah.